Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xilliga ay dhici doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waryaheena ku sugan magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Dirir, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u iclaamiyey xilliga ay bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba gobolka ugu horreeya ay ka bilaabayaan Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha oo ay hareer fadhiyeen xubno ka mida komishankiisa ayaa ka dhawaajiyey in diiwaangelintu bilaabmayso 21-ka bishan aynu ku jirno, islamarkaana laga bilaabi doono gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 19 Julaay 2015-ka, waxaanu idinku yeedhnay in aanu halkan idinka caddayno oon iclaaminno in aynu hadda soo gaadhnay xilligii aan si rasmi ah u bilaabi lahayn howlaha diiwaangelinta oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirno 2015-ka, waa bishan Julaay. Sidii aan hore u iclaaminay oo aasaaskeedu yahay bilowga wacyigelinta diiwaangelinta, tijaabinta qalabka diiwaangelinta, in la geeyo goobaha aan magaalooyinka ahayn si loogu kalsoonaado in qalabku meel kasta ku shaqayn karo, miyi iyo magaalaba. Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doonno. Waxaananu ka bilaabi doonaa 21-ka bisha Julaay 2015-ka. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin lixaadle ka qaato isu soo dhoweynta khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan maalinta doorashada la qabanayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka u samaysay waa Abril 2017-ka, halkay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ay ku beegtay March 2017-ka. Halkaa labadaa kala ogaada taariikhood ama la qaban doono si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaala. Wuxuu guddiga doorashooyinka qaranku u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, shacabweynaha Somaliland sida noola shaqeeyaan ee noo garab taagan yihiin, nooguna kalsoon yihiin, iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Si kastoo ay ahaataba, komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ay sugaysaa howlo adag oo ku saabsan sida ay dalka uga saari lahaayeen marxaladan uu marayo iyo dibudhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, magaalada Hargeysa.